Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadeena qiimaha badan oo kusoo dhawow Tacliin iyo Tayo Technology. Muddaan kala maqnayn, culeysi jira ugu, taasi waa ka cudur daaranaynaa. Maanta waxaan dhammaystiraynaa su-aalaheennii qaybtii labaad oo aynu soo weydiiyeen qaar ka mid ah dadka ku xiran page-keena YouTube ee Tacliin iyo Tayo Technology. Waxaa garabkayga bidix fadhiya Ustaad Cabdilqaadir Maxamed Fiqi. Ustaad, soo dhawow.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Tacliin iyo Tayo Technology. Ustaad Zai, waan dhawahay. Sidoo kale marka waxaan maanta aan u bandhigi doonaa ardayda na soo weydiiyey su-aalaha qaar. Su-aalahaas aan rabnaa, ustaad, maanta marka inaan ka jawaabno. Marka ardayda qaarna kuwa soo weydiiyey inay ka faa'iidi doonaan, kuwa kalena ku xiran barteena YouTube-ka Tacliin iyo Tayo Technology-na si ay uga faa'iidaan hadhowtii markay u baahdaan su-aalaha hadda aan ka jawaabayno, si ay u noqoto mid faa'iido leh.
Ustaad, aada u mahadsan tahay. Haddii aan sii gudagudno su-aalaha, way fara badan yihiin. Haddii aan midda ugu horeysa aan soo qabto, ustaad, arday videoyadayna hore waxaan kusoo sharaxnay kombyuutarka ugu habboonaa ay gadan lahaayeen ardaydeena Soomaaliyeed. Kombyuutarkaas kulley waa soo sheegnay. Waxaa jira marka kombyuutaro celis ku yimaada, kana yimaada dalka dibaddiisa. Kombyuutarka celis ku yimaada iyo midka brand new ah iyo midka secondka ah oo afka qalaad labadaba lagu dhaho, ama midka cusub iyo midka celiska, maxay yahay farqiga u dhexeeya oo ay markaas aan ku kala garan karno, ama taya ahaan haddii loo fiiriyo, muxuu yahay farqiga u dhexeeya?
Ustaad, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay su-aashaada qaaliga ay weydiisay, ustaad. Marka haddii aan fiirin labadaas midkood, computerka cusub iyo wax celisa, marka markii magac ahaanba loo kala sheegayo farqiga udhexeeyo waana zaaid farqiga udhexeeyo, way kala fiican yihiin. Wax cusub iyo wax lasoo isticmaalay farqiga udhexeeyo dhammaantiin waa fahmayna. Marka midka cusub macnaha waxa waaye shirkadda say usoo saartay, shirkadaha sameeya laptopyada HP, Toshiba, Dell, dhammaantood shirkada macnaha say usoo sameeyeen waa si loo soo qaaday waaye, loo keenay magaalada si loo gado. Marka cusub yihiin. Kuwa celiska, marka kuwa celiska caqabado badan ay leeyihiin. Caalamka waxaa jira shirkadda markii toos ah usoo gadanaysid in la geliyo wax lagu magacaabo alaabtaada in la geliyo, macnaha hadhowti alaabtan hadhowti in lasoo celi karo. Haddii cilad soo noqoto lasoo celiyo, ciladaas marka lacag aa ku darsid, mid cusub lasoo siiyey. Marka midkii lasoo celiyey waa wax inta la keeno badi midkaas lasoo celiyey. Marka qofkan wax nadiif ma soo celinayo, wuxuu soo celin doonaa wax cilad uu soo arkay. For example, battery oo kale waa meesha ugu muhiimsan. Laptop inaa wadatid maanta una charger aa ku haysid waa qalad, waa macnaha waana adiga shaqadaada ma kugu fiicno. Marka laptopkaas marka waxaa laga rabaa chargerkiis inuu ku hayo. Kow, cilada batterida imaanaysaa si toos. Marka batteridaas marka waxay rabtaa bedelaada u baahan tahay. Qofkan waxaa loo sameynaa, wuu keeni doonaa laptopka, mid cusub baa la siin doonaa, lacaga ku darsan doonaa. Marka midkan marka waxaa loo soo iibgeyn doonaa meelaha kale, loo soo iibgeyn doonaa si meelahaas looga gado. Marka farqiga udhexeeya waa intaas waaye. Midkan waa lasoo isticmaalay, ciladana loo soo celiyay. Marka qofkan in markii la keeno battery in laga bedelo laga yaabo, battery kale la geliyo ama batteridiisa loo haweeyo. RAM badi laptopada waxay ku imaadaan RAM-ka original yahay RAM 8 GB oo kale ku imaadaan. Had kuwan badi waxaa ku xiran four ku wada xiran. Marka four mid kale waa laga furaa. Marka dhowtii marka waxaa laga rabaa inaa mar labaad adiga lagaa sii gado. Kan cusubna waxaa waaye si ay shirkadda usoo sameysay inta lagu keenay. Marka lacagaha xitaa way kala badan yihiin. Marka haddii aan tagno meelaha lagu gado laptopyada, markaan tagno laptop cusub abahna, markaa dhahno lacagtiis way badan tahay. Midka celiska ahna marka lacagtiis waa yarta. Marka meesha kala fahmaynaa, kan gaab badan ugu jiro oo ah isticmaal si fiican lasoo isticmaalay, isticmaalada soo gadatina. Marka nasiibkaaga inuu muddo ku hayo ama in isla markiiba kaa helaayo, marka waa nasiibkaaga. Marka ustaadoo, labadaas farqigaas u dhexeeya.
Waxaan u fahanay marka midka cusub waa uu cusub yahay, isticmaalkii ugu horreeyey adaa ku bilaabayo.
Si fiican.
Midka celiska ahna waa computer hore loo soo isticmaalay oo hadda markaas celisa la soo celiyey.
Macnaha ciladaa loo soo celiyaa daati ciladiis, marka cilad ahaana loo soo celiyey. Marka haddii lasoo qaado meeshaan la keeno, marka ciladaas marka in laga farsameeyo, marka waxaa haysta laptop soo hilaawo lasoo sameeya aa gadata. Marka celiska waa intaas, laakiinse laptop macnaa nadiif, macnaa cilad loo soo celiyey, laptop walba soo celinayo celis ahaan loo gadanayo, waxaa waaye cilad ahaana loo celiyaa. Marka kan cusubin marka waxaa waaye ceeb uu nadiifsan yahay, macnaha waa nadiif mid sida shirkadda usoo saartay waaye. Kaasina waa midka ugu fiican ee la dooran karo.
Sida halka aan ka dhadhaminayay, waxaa hadalkaaga ku dhex jiray inay kala qaalisan yihiin.
Kala qaalisan yihiin labadood.
Oo muxuu noqon karaa marka farqiga u dhexeeya?
Farqiga udhexeysa waxaa waaye, saa hadee usoo sheegnay, marka midka macnaha midkan celiska ahad waxaa laga yaabaa in la gado for
Yacni farqiga dhanka lacagta.
Lacagta midka cusub baa lacagtiisa badan.
Saa hore soo sheegnay, laakiin midka cusub macnaa cusub yahay. Laakiin haddii midda qaar waxaa jiro laptop waxaa soo baxneed HP ah oo la gado isagoo Core i7 ah, waxaa lagaa siin doonaa $270 oo kale lagaa siinaa. Midka isagoo cusub oo Core i7 ah maxaa lagaa siin doonaa? 500 ama lix aa dhihi doonaa. Marka lacagta fiir farqi udhexeeya 250 iyo 600 ama 500, farqi weyn aa udhexeeya.
Waa dareemi karnaa si wacan, si wacan. Waa rajeynaya in su-aashaas jawaabteedii ay markaas dadka naga soo codsaday ay si fiican uga dhaadhacday. Su-aasha kale xigta, computerkii waa soo gadanay, ama celis aan kusoo gadano ama aan cuseyb kusoo gadano, computerka waan haysanaa. Markaan waxaan rabnaa computerka inaan isticmaalno. Maxay tahay baahiyaha ugu horeeya ee uu nooga baahan yahay, ustaad, computerka?
Ustaad, aad iyo aad yaa umaqsan tahay. Baahiyaha ugu muhiimsan qofkan laptop markuu soo gato, danta uu soo gato maxay tahay? Horta qofkan inuu ku shaqaysto. Hadduu ku shaqaysto, wuxuu u baahan yahay application oo la shaqaysto, la isticmaalo. Ugu hore mid uu noqday Microsoft Word oo kale, Word la isticmaalayo, Excel, PowerPoint ama Access, noocaad shantaas mid kamid ah haddaa u baahantay inay isticmaasho, waa software waay. Wuxuu u baahnaan doonaa in la shubo u baahan yahay. Marka haddii aan guda galno, marka midka cusub waxaa soo gadanaysid wuu u baahan yahay in Microsoft la shubo, wuu u baahan yahay in antivirus la shubo. Kan celiskna sidoo kale waa Windowga lagaaga bedeli, Windows original ku imaada kuma jiro, laakiin midka cusub waxaa ku jiro Windows original ku jiro. Windows originalkaas marka waxaa waaye inaad isticmaashid, kadibna aad ku shubatid. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye antivirus inaad ku shubtid. Laptop antivirus weligaa la-aan ha isticmaalin. Internet isticmaalaysaa, xogtaadi waxaa laga yaabaa in lasoo dhaco, lasoo galo, xogtaadi lagaa qaato, ama computerkaaga mar walba error inuu imaado. Markaa sameyn laptop antivirus ku shubo, antiviruskaas mar walbana waxaa u dirtaa update u dir. Sidoo kale baahiyaha kale guud waxaa waaye kuwa cusubka waa waxaa loo baahan yahay laba shay: in la shubo Officeka oo kale iyo inaad ku shubtid antivirus iyo software kale u baahan tahay. Laakiin kan kale wuxuu kaa rabaa markuu meesha adigoo joogo, shirkadda adigoo joogo lagu sameynaya, waxaa lagu dhihi doonaa intaasaa kaa maqan, lagu daro ama adig ku darso. Macnaa muhiimadda ugu horeysa waxaa waaye Window markii computer laga bedelo, wuxuu u baahan yahay sida wax lagu magacaabo drivers. Driver waan kaseenaa sameyn. Macnaha ko waxaa waaye network wirelesskii markuu soo qabanayo Windowda qaar.
Meesha haddaan kaa dhex galo, drive-ka iyo qaabkiisa asagana waxaan kasoo sameyn doonaa video isagoo baraatikadiisa wato, insha Allah. Waxyaabaha afka aan ka sheegaynana ayagoo muuqaal ah oo aad daawan doontaanna waad arki doontaan hadduu Alla idmo. Haddana waa su-aalihii jawaabahoodii ayagoo ah qaab oral ah ama markaas qaab jawaabo ah, ayagoo practical ah, insha Allah way noo imaan doonaa.
Si fiican.
Sii wada.
Ustaad, marka driveradaas marka waa arki doonaa qaabka ay u shaqeeyaan oo computerku u baahan yahay. Haddii Window laga bedelo computerkaaga, drive inaad ku shubtid waa must, qasab waay. Wax badan oo ka ciladayna oo jiro oo baahan tahay aadan isticmaalaynin ilaa aad ku shubtid. Antiviruskaasna waa mid aad iyo aad u muhiimsan runtii. Waan aragnay, waan soo baroobeynay antivirus la-aan computer in la isticmaalo, midka antivirus ku jiro midka kale farqi weyn u dhexeeya runtii. Waan arki doonaa insha Allah qaabka ay kula shaqeyn doonaan, farqi u dhexeeyo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay ustaad Cabdiqaadir Maxamed Fiqi oo nooga faa'iideynayay su-aalihii na soo weydiiyeen qaar ka mida daawadayaasha ku taxan ee u badan yihiin ardayda Soomaaliyeed. Waan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan. Su-aalaha mar walba waxay noo noqon doonaan taxano. Daawad, waxaan kaa codsanaynaa inaad markaas aad wax allaale wixii aad uga baahan tahay tiknolojiyadda casriga ah aad nala soo wadaagto. Annagana waxaan kaa codsanaynaa inaad markaas aad noo sii share garayso videogana, aad like noo saarto, subscribe-na aad channel ka dhahdo haddii aad ku cusub tahay oo aad markii ugu horeysay aad timaado ama soo booqatay ay tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.